Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan dadka reer Awdal meel walba ay caalamka joogaan iyo waxa weeyaan walaalahayga dhalinyarta ee maanta halkan igula sugan, qolyaha saxaafadda ee gobolka Awdal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta insha Allahu tacaala dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan wada lahaanshaha Somaliland iyo qodobka labaad oo ku saabsan dhalinyarta gobolka Awdal. Tan iyo markii la unkay amba la sameeyey Somaliland, wada lahaanshaheega dheelitir la'aan badan baa ka muuqday. Dadka reer Awdalna intaasoo dhan samir iyo dulqaad bay kusoo wadeen. Samirkii iyo dulqaadkii reer Awdal maanta waxa uu muuqdaa mid dhiilkeygii buuxsamay oo waxa weeyaan samirkii uu kasoo dhammaanaya. Somaliland sidii loo wada dhistay looma wada laha maanta. Sidii ay 93-kii loo wada dhistay, Boorama loogu wada dhistay, maanta looma wada dheersado. Xisbiga Kulmiye intii u yimid, waxa weeyaan amba xukuumaddan intay timiday 2010-kii wixii ka dambeeyey, waxa weeyaan Somaliland waxaa ku soo batay amba ay noqotayba meel qabyaaladii, cunfigii, kala fogaanshihii bulshada dhalinyarta Somaliland iyo dadka Somalilandba ay aada usii kala fogaadeen. Taasi waxay keentay markaa in bulshadu isnacdo oo waxa weeyaan ninba ninka kale saaxiibkii ahaa amba reernimo ku naco amba waxa weeyaan uu si kala dee qabyaaladu ku naco. Marka waxa weeyaan sababtaas ina dhexal siisay inaan qabyaalad iyo waxa weeyaan dhibaato keenno waxa keentay 2010-kii doorashooyinkii dhacay wixii ka dambeeyay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa kolba reerka xilka haya Somaliland, xilkayga haya ayaa waxay sameeyaan xilalka ugu sarreeya ee mansabka ugu sarreeya wax ka go'ayaan iyagaa qaata. Iminka anuu wada odhan maayo reer Awdal oo dhan. Madaxweynihii hore, mudane Daahir Rayaale Kaahin, markii uu xilka hayay, jilibkiisa hoose, reer Awdal oo dhan maaha, jifadiisa hoose waxay gunnimo u arkayeen inay weydiistaan xilalka ugu sarreeya, mansabyada ugu sarreeya inay weydiistaan gunnimo u arkayeen. Isaguna wuxuu u arkayay cadaalad darro inuu reerkiisa siiyo, cadaalad darro uu Somaliland reerihii kale ku sameeyey ayuu u arkayay inuu reerkiisa sadbursiimo iyo xilalka ugu sarreeya siiyo. Maanta wixii gunnimada ahaa maanta waa gobonnimo. Reerka kolba xilka hayaa xilalka ugu badan iyaga qaata, wax u kordha mooyaane wax ka dhimaana ma jiraan. Madaxweynihii isaga ka horreeyey, mudane Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidaa iyo si lamida u arkayay reerkiisa inuu wax siiyo. Laakiin 2010-kii xukuumaddii Siiraanyo waxay noqotay xukuumaddii ugu sadbursiimada badnayd taariikhda markaa intii ka horreysay. Reerkii waxa weeyaan xilligaa tilinayay waxay qaateen mansabyada ugu sarreeya waddanka, mansabyada ay wax ka go'aan bay haysteen. Waxa weeyaan wixii saan sheegay, wixii gunnimada ahaa gobonnimay noqoto, waa lagu faanaaba. Reerba reer ka uu ka mansab badan yahay ayuu ka faan badan yahay, ka gobonnimo badan yahay. Waxa weeyaan Somaliland aan joogno. Marka waxaa la islahaa dee madaxweynaha hadda yimid oo waxa weeyaan dadkii waxaad arkaysaan waaqicigii dadkaa kacay. Waxaa la islahaa iminka dowladdan dambe timiday wixii horey bedeli doontaa, laakiin wixii ay berigaan ku jirnay wax ka xun baa iminka dhacay. Abwaan Afguriyaa waxaa laga hayaa: "Nin xunoo nin xun baad igaga xeernayd." Waxa weeyaan dhibaatadii aanu la yaabanayn markii hore iyo sadbursiimadii aan la yaabanayn, sadbursiimo ka sii daran oo ka sii xun ayaa waxa weeyaan ayaanu maanta arkayna haddaan anagu reer Awdal nahay. Waxa weeyaan Somaliland markii la dhisay, dadka reer Awdal waxay ka ahaan jireen waa la ogaa. Dadka ay reer Awdal waddankan waxay gashadeen waa la ogyahay. Somaliland haddii la wada lahaan jira, maanta lama wada leh. Somaliland haddii la wada lahaan jira, maanta waxay u muuqataa inaan laga lahayn. Waxaa tusaale inoogu filan maanta madaxweynaha u sarreeya dalka reerkiisu inta ay hayaan yaa tusaale inoogu filan iyo reer Awdal. Tusaalehaan jilibka yar hoose, madaxweynaha jilibkiisa yar hoose inta ay hayaan iyo inta maanta reer Awdal hayaan ayaa laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed bayaan. Sida la xasuusto, taariikhduna xusayso, reer Awdal waa la ogyahay waddanka waxay gashadeen, ilaa iminkana way gashadaan. Waanan ku faanaya anu waxa weeyaan uma arko gudnimo, uma arkayo inaan waxa weyn Somaliland wax gashano, uma arkayo. Dee annagaa dhisanayba, annagaa Somaliland maanta dhisanay. Weligiiba waxbaan soo gashan jirnay, maantana waxbaan gashanaa. Waxaad ogeedeen dalkan inayna dowladi ka jirin. Markii reer Awdal ay Boorama dadka ku soo dhaweynayeen, inaanay dowladi ka jirin waa la ogaa. Waxa weeyaan dowladihii berigaa jiray kor 91-kii markii lasoo laabtay, qabiiladii islaayeen, reer Awdal waxay isku urursanayeen inay Somaliland nabadeeyaan. Reeraha qaar iminka ku faanaya beesha dhexe halkaa joogtaan waxay isku urursanayeen inay iyagu islaayaan oy Somaliland qarannimada kasoo horjeegsadaan.
Reer Awdal maalintii cid ka hor joogtay ma jirin inay Somaliland ka go'aan, cid ka celin kartayna ma jirin, laakiin walaalkiioo islaynaya oo isku foogan dhexdooda ayay ka adkaysan waayeen, ka nasan waayeen, iyadoon cid fangaraynaysa aanay jirinba. Intay Boorama ka baxeen, waddada aad arkaysaana dhibka badnayd ayay halkaa u mareen, naftooda iyagoo ka horraysiinaya nafaha walaalahooda. Intay soo qaboojiyeen ayay Boorama weliba shirweyne ugu qabteen reer Somaliland dhan, iyagoo weliba waxa weeyaan martigashiintii iyo nabadgelyadoodaba qaatay. Waxaad ogeedeen waddanku inuu dhibaato dhaqaale ka jirtay, dhabarkay saarteen, 6 bilood bay Boorama ku hayeen. Waxa weeyaan beesha dhexe maanta ku faanaysa Somaliland waa raggii saaca loo galay reer Awdal intay Boorama keeneen, waxa weeyaan ay wax siinayeen, ay kala qabanayeen, ay lahaayeen war Somaliland innagaa samata bixin, innaga naga daaya, waa dhibaatadii naga daaya lahaayeen. Reer Boorama 6 bilood bay halkan ku hayeen, saan sheegay, lacagtooda iyo xoolahoogay ka bixinayeen si u nabadeyn lahaayeen. Maalintii cid ka hor joogtay inay Somaliland ka go'aan oo gaar u noqdaan, ay waddan gaar u noqdaan saa Jabuuti, cid ka hor joogtay ma jirin, laakiin lexejecla ay ka qabaan iyo dadkooga ayay waxa u sameynayeen. Shir bay Boorama ugu qabteen reer Somaliland. Waxay ka tanaasuleen xaqii ay lahaayeen bay ka tanaasuleen. Waxay uga tanaasuleen dadka walaalaha islaynayay xaqoogii siiyeen, ka tanaasuleen. Maanta ismaan lahayn amba reer Awdal isma lahayn, xaqii reeriyaad xaqa uga tanaasusheenba maanta sadbursiimo iyo xaqdare idinku samaynaya. Waxaad arkaysaan in waxa weeyaan saan soo sheegay, madaxweynaha jifadiisa hoose, iska daa cid kale, beesha dhexoo dhan iska daa, madaxweynaha jifadiisa hoose iyo reer Awdal maanta isku mansab maaha, isku xil maaha, isku xaq maaha. Run marka laga hadlo, waxa weeyaan gobolka dhan intaa leege dakhli iyo wax walba leh, waxa weeyaan meesha halka lagu hayo waa la arkaya walaale. Dhibaatada waxa weeyaan waxaas annaga noo samaysay waa nabadgelyadaan Boorama ugu qabanay reeraha u talinayna. Maanta waxayna dhexal siisay inaan dulinimo ku noolaano oo na lagu sadbursiiyo, na lagu dowladeeyo, oo la yidhaah kama ma hadli kartaan oo jufuuq ma odhan kartaan, xaqiina kama hadli kartaan. Maanta in la yidhaah annagaa iskugu wacan, annagaa intaan Somaliland Boorama keennay, reeraha kale intaan Boorama keennaan u talinay oon toosinay, maantana annagii bay noo dowladeynaya. Maanta waxaan leeyahay ahay ah Allahayo nin ii daran maxaan daafta hore sheexshay. Waxa weeyaan nin maan ii daaqsinin maxaan daafi u kariyey. Waxa weeyaan ninkii aan shalay qabanayeen kala lahaa waar dowladda inaga daaya, waar dadka inaga daayo oo aan dhibaato nabadgelyo samayno, maanta inuu ii dowladeeyo, ii qabyaaladeeyo, Somaliland inuu iga xiga ii sheegto, anigaa iskugu kelifay, aniga oo reer Awdalaa isku kelifay. Waxa weeyaan maalintii ina Cigaal la doortay, tusaale ni soo qaadanaya, maalintii ina Cigaal Boorama lagu doortay, dowlad markaa jirtay ma jirin, ciidan markaa ilaaliyaana ma jirine. Reer Boorama intay ciidan ku dareen Hargeysoo jabhada haystaan oo waxa weeyaan reer reer loo farfadhiyo ayay intay reer Boorama kaxeeyeen bay Hargeysa geeyeen. Maalintii raggii Hargeysa qabyaaladda ku kala qabayay lahaa madaxweyne Cigaal Boorama Hargeysa ma soo gali karo, maanta waa ciidanka ragga ugu sarreeya. Raggii maalintii Somaliland reer Boorama kaxeeyey ee madaxweyne Cigaal kaxeeye Hargeysa nabadgelyada ku geeyena waa xidiglayaal iyo xadhiglayaal. Maalin walbana waxay ku dhintaan xadkaa Tukaraq bay ku dhintaan, loomana abaalna looguma qabo, lama leh waa raggii waxay waddankan markii hore si ciidankii hore noqdee waar xaq ay leeyihiin siiya. Raggii qabyaaladda Hargeysa ku kala saarayay ee lahaa janan baan ahay, maanta waa ragga ugu sarreeya ciidanka. Raggii maantiina Cigaal kaxeeyena maanta waa xadhigle iyo alifle weeyaan. Cadaaladda halkay taallaa walaal? Runta marka laga hadlo, cadaaladda la sheegayaa halkay taallaa? Ma raggii aan Hargeysa maanta ka baryanin lahayn waar madaxweynaha aan Hargeysa ku dayno een lahayn waar madaxweynihii aan dooranay weeyaana daaya, ayaa maanta le aniga anaa kuu dowladeynaya? Ma ninkaasaa maanta le? Waxa weeyaan waa xaqdar xaqii aan sameeyey iyo nabadgelyadii aan samaynay ayaa maanta lagu dowladeeyey. Dhibaatada waxa weeyaan halkaa taalana dee waxa weeyaan beesha dhexe way arkaysaa, maalin unbay soo noqon doontaa, yowman maa yowman maa bay soo noqon doontaa in sidii iyo si kala daran dhacdo. Maanta anugu waxa weeyaan waan ku faraxsanahay awowyaday, waan ku sharafna waan ku ahay awowyaday iyo dadkaygii baa soo helgamay, nabadgelyadan dadkaygaa keenay. I'm very proud. Waxa weeyaan waan ku faraxsanahay, waan sharafna waan ku leeyahay waalidkii iyo awowgii baa nabadgelyadan maanta Somaliland ku faanayso. Ina Muuse Biixi nabadgelyadu ku faanayo anigaa keen. Markuu Muuse Biixi jabadka ha u lahaa anoo qori qaadan maayo, nabadgelyo qaadan maayo anoo qori haysta u lahaa, waxa weeyaan ani adeerkaday iyo awowayaashay waa nabadgelya ka baryeen, waa raggii la lahaa war waddanka daan la lahaa weyn ee Hargeysa qabiil qabiilka loo kala fadhiyey. Maanta haddii waxa weeyaan tii aan shalay u kala fadhinay maanta annagii aan noo dowladeynayso oo sadbursiimo leeyahay, 13 xildhibaan ay ku fadhiyaan golaha baarlamaanka, 60na ay yihiin waxa weeyaan Isaaq yihiin amba beesha dhexe yihiin, dee taasi cadaaladdaas halkee laga dheelaa? In badan baan samirnay gunaanadkii, in badan baan samirnay, in badan baan adkaysanay. Ma nihin dameer, ma nihin adkaysan la, waxbaan sugaynay, waxaan islahayn waxbaa dhali. Waa raggii waddankan usoo halgamay, waxaa islahaa waxay ahayd waddanka lexejala idinka qabataa yaa iman doontaa, yaa la islahaa. Tii maanta ma jirto.
Maanta wax alla wax ka soo naasacadi ma jiro. Waxa weeyaan maalin walba waxaa la yidhahaa waddankan waan usoo halganay yidhaha, beesha dhexe waan usoo dagaalanay yidhaha, waan usoo dhimanay yidhaha. Annagu reer Awdal haddaan nahay waan usoo xoolo beelnay, annagoon xoolo haysan. Maalintii aduu aad Hargeysa la burburinayay xoolaad dhisatay, guryaad samaysatay. Anu lacagtaydii iyo ganacsigaygii iyo xoolahaygii baan ku bixinayay 6 bilood, iyadoo waddanku aad ogeedeen dhaqaale xumada ka jirtay. 6 bilood baa waxa weeyaan yaan reeraha Somaliland waxa weeyaan Boorama ku masruufay oo martigeshin ku sameynayaan, nabadgelyada xusay. Maanta tii aan ku xoolo beelay haddaad maalin walba leedahay anaa kaadi soo cabay, annagu maalin walbaan u dhimanaa. Maalin walba nin reer Awdal u dhintay, Tukaraq ugu dhintay, kamana xumina ma nidhaa waanu dhimanaa, ma sheegano. Waxa weeyaan in la isku dowladeeyo oo waxa weeyaan cadaalad darro la isku sameeyo oo sadbursi la isku sameeyo. Haddaad maanta aduu garatay, dee anu nin bilcaqliya mihiyo, waan u tashan doonaa, talaan waan u tashan doonaa insha Allahu tacaala. Xaquna annagu waxa weeyaan ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibadda mar walba xale dadka aamusanaya muttaqiintaa baa leh. Insha Allahu tacaala annagay noo iman doontaa, waan u samri doonaa. Beri toolana wixii shalay 93-kii aan kugu sadbursiiyey een xaqii aan lahaa kaaga tanaasulin yidhi war walaalahaabaa islaynaya u dah, waxa weeyaan maanta dhici mayso, mustaqbalka dambe insha Allahu tacaala dhici mayso, odhan mayno waa walaalihiina daaya. Waxaan xaqa u leeyahay aan qaadan doonaa, xaqna waan u leeyahay. Nin waxaan dhulkiisa haysaanay, nin dhulkiisu waxaan lahay macdan leeyahay, nin dhulkiisu kalluun leeyahay, nin faqri ku jir aan faqri dhulkiisu yaho waxa weeyaan bannaan yaho baan waxa weeye yahay meel bilaa nafaqo dhulkiisu ma yihi. Waxaan ahay nin dhul haysta oo macdan leh oo shidaal leh oo beera leh oo kalluun lanahay. Waxa weeyaan adduunkaan la qaybsan doonaa, adduunkaan la qaybsan doonaa. Cid walba oo heshiis walbana anaa gaar u gali doona insha Allahu tacala. Anigoo weliba reer Awdal, reer Awdal markaan sheegayo, reer Awdal baan anu ka hadlaya. Adeeraday waxaan leeyahay, reeraha salaadiinta iyo waxa weeye siyaasiyiinta, waxaan leeyahay haddii maanta Somaliland aad u aaminsan tihiin inay tahay waxa weeyaan meel dal Somaliland la yidhahdo, qaran Somaliland la yidhahdo, waa qabyaalada, qaran maaha, waa qabiil. Waxa weeyaan maanta haddaynan qabiil ahayn, madaxweynuhu maalintii uu Boorama yimid, jaamacadda Camuud uu imanayay, saddex reerood idinkula kulmeen. Hadduu madaxweyne inii dhexeeye yahay, saddexda reerood aad sheeganaysaan hal qof hal mar buu idinkula kulmi lahaa. Waa qayb iyo xukun, waa saddexda kolba mid la fadhiiso oo xukun weeyaan ay tahay. Idinkuna ma garanaysaan. Waxa weeyaan waxaad moodaysaan madaxweyne waxay ahayd waad u kala baratamaysaan. War waxa waa nin qayrkiine, qayrkiin baad maalin walba waxa weeyaan leedihiin noo tali noo. War wixii aad xaq u leedihiin qaata, aan talaad si leeyahay. Adeerada waxaan leeyahay, adeer, nin maanta ku faa'iideeyey saddex reerood ma jiro. Doorashadii aanu galnay 2000 iyo sanad bishaa bisheedii aanu galnay, reer Awdal wixii la kala dhex dhigay waa la ogaa. Reerana waxa lagu sheegaya inay maxaafid yihiin, reerana mucaarid yihiin. Maanta kii muxaafidka ahaa iyo kii mucaaradka ahaa, cid maanta dheregsanoo le war waan dheregsanahay, waan nafisay oo waxaan waan ka raysay wixii aan ku jiray, cid la maanta ma jirto, cid la maanta ma jirto. Waxa weeyaan haddii ay dhexdeennii aanu layna kala qaybiyey, maanta cid ku faa'iiday ma jirto. Innagaa isku deegaan, innagaa isku dhula, innagaa isku qabiila, ma fahanteen? Waa inaynu waxa weeyaan dadkeenna iyo danteenna u talnaa, mustaqbalkeenna dambe waa inaynu u talnaa, dhalinyarteena dambe waa inaynu u talnaa. Anagu haddaan dhalinyar nahay, insha Allahu tacaala waxaan baaq u diraya dhalinyarta, waxaan baaq u diraya, waxaan leeyahay dhalinyaroy, mustaqbalka idinkaa leh. Haddii laydin odhan jiray mustaqbalkii beri toolaati, maanta mustaqbalku waa idinka. Maanta idinkaa leh, berrina idinkaa leh. Mustaqbalkiina yuu oday yaroo koofiyad baclaa oo 60 oo weligiiba soo shaqaysta oo noloshiisa soo kaafiyey yuuna kaaga ciyaarin. Ha qaadan quursiga odayaashu Hargeysa nooga keenayaan, ha qaadanina. Iska diidoo xaqiina u hadla. Ha odhan waxa weeyaan qabiilkayga odaygayga saa igu yidhi, ha odhan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigo, cilmi leh oo jaamacad ka baxee, maskaxdaada ku xisaabtan, maskaxdaada ku xisaabtan. Insha Allahu tacaala waxaan inagu gobolkeenna waxaan ka dhigan doonaa gobolka ugu waxa weeyaan ugu qanisan, ugu mustaqbalka ugu istaraatiijisan Afrikaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacala. Innagaas ku tashan doona. Cid alla cid aan ka baryana inaan dhulkayga aanu maanta dekad samaysto, inaan airport samaysto, wallaahi oo billahi tallahi aanan ka baryin. In Hargeysa fadhiya inaanan ka baryin. Anaa xaq u leh, anaa dhisanaya insha Allah, aniga ayaa dhisanaya. Waxa weeyaan beerteeda anaa beeranaya, macdinteyda anaa soo saaranaya, shidaalkayga anaa soo saaran doona. Booramaa loo soo shaqo tegi doonaa insha Allah. Soomaalida kale anagu qabyaaladayn mayne, shaqada si fiican baan u shin doonaa biidni Illah. Waxaan leeyahay dhalinyaro aynu tashanno, aynu shiir deg dega dhalinyarta isku nimaadno, aynu waxa weeyaan wada tashanno. Ilaahay baa reer gaaray naga dhigay, ceeb maaha. Cuqdadna ha ka qabin inuu Ilaahay reer gaara idinka dhigay, cuqdad ha ka qabin. Qabyaaladuun iska daayo, sidii wanaagsan intaan u dhaqanno. Waar xaqii wixii aan leenahay waan weyne, aynu tashanno biidni Illah. Waxaan leeyahay Dhammaantiin dhalinyarta aan la hadlayo meel walbay joogaan, dal iyo dibad, insha Allahu tacaala hasku yimaada, mustaqbalka dadkiina ka taliya, mustaqbalka dhulkiina ka taliya. Ilaahay meel fiican buu ina dejiyey, meel istiraatiiji buu ina dejiyey, meel wanaagsan buu ina dejiyey. Waad arkaysaan dadkii aan shalay kala qabanaynin maanta waxay nagu samaynayaan. Maxaa inoo hadhay? Dadkii aan walaalahan jaarka ahayn maanta waxay nagu sameynayaan waad arkaysaan. Hal barsaab baan leenahay, madaxweynaha reerkiisu afar buu leeyahay, barsaabyuu leeyahay, taliyayaal buu leeyahay. Innagoo reer dhana oo gobol degan hal barsaab baan leenahay. Cadaaladdu xaggee ka jirtaa? Xildhibaanadana waxaan u dirayaa messageka, fariinta. Waxaan leeyahay: xildhibaan, annagaa ku soo dooranay Hargeysa, waxaad ku fadhidaa codkaygaad ku fadhidaa. Annagu maalinta aan kuu yeedhnan kunaa halkan imo waa inaad timaadaan. Wayna ahayn annaga nama matashid. Xaqaaga haddaad ka hadlayn, xaqa gobolkaaga haddaad ka hadlayn, annaga nama matashaan. Hargeysa ordo ku cuna, waxa weeyaan waxaa yar laynagu siiya ka cuna. Annagaa ku dooranay, waxaan kuu dooranay inaad xaqa gobolka u hadasho. Kuma dooran inaad Hargeysa ka hadasho waxyaaba aan dantaada gobolkaaga ahayn inaad ka hadasho. Xaqii dadkan baad ku fadhidaa. Awood, authority waxaad u leedahay in dadkaagu waxay doonayaan aad u hadasho. Cid alla cid kula hadli kartaana ma jirto. Qayrkaaba maalin walba waxa weeyaan dadka ugu samaynaya. War ma waxaad aragteen in la yidhahdo Boorama waa magaalada labaad ugu dakhliga badan gobolka Awdal? Hal ceel kuma li miisaaniyadda, hal ceel. Maxaad ka qabataan meesha? Ma waxaad weeyaan reeraha kale ceelasha loo qorayo gobollada kale aad ka hadashaan? Maxaad meesha u fadhidaan idinkoo cashuurtiinnii baa waxa weeyaan maanta wax walba lagu samaynaya? Cashuurtiinnii baa maanta safaarado lagu furtaa. Cashuurtii gobolkan Awdal yaa wax walba lagu qabsadaa. Cashuurta lacagta islaanta yar xaggaa lindhanaanta samaynaysa ee hooyada lacagta laga qaaday lagu dhibayo, haddii bixin la xidhayo ayaa lagugu dowladeeya. Adide maxaad ka tahay marka? War Ilaahay baa rag naga dhigay. Waxa weeyaan aynu tashano, dad aqoonlana waan nahay. Adduunka maanta waxa weeyaan nin kula hadli karaa ma jirto, nin aqoon leh cid la hadli kartaa ma jirto. Adduunyadoo dhan baa ina arkaysa. Marka waxa weeyaan cashuurtaydii ayaa waxa weeyaan meelaan cashuurba bixin lagu bixinaya. Wuxuu madax wasiirkii baa madaaliyadda waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gobolka Awdal waa gobolka ugu waxa weeyaan soo saarista badan, second waa ka labaad ee ugu dakhliga badan leh soo saaridda. Hal ceelna uguma jiro, caqliga may gashaa? Hal ceeloo laga qodo gobolka Awdal kuma jirto, caqliga may gashaa? Lacagtayda xaggee la geliya? Cashuurtayda ma in laygu soo celiyo maan xaq u lahayn? Dowladnimada xaggee ka jirtaa? Wadan lahaanshaha Somaliland la sheegay xaguu ka jiraa? Anin baa faa'iido layga qabaa. Waa Somaliland lama wada le, waa la kala dheefsadaa, rag dad baa dheefsadaa dee. Marka waxaan leeyahay aniyow dullinimada iska daaya, dulnimadaan iska dayno, aynu waxa weeyaan dadkeena u talino. Anu fariintaasaan u diraya xildhibaanada. Dhalinyartana waxaan leeyahay insha Allahu tacala waan ka bixi doonaa. Innagaa dadkan iskale, dalkan innagaa iskale, cid kale ayaan nima le. Waan tashan doonaa, waan iska kicin doonaa waxa weeyaan dhibaatadiina haysata. Innagaa waxa weeyaan laynoo soo shaqa doon doonaa. Waxaan ku daraya anigoo ku hadlaya intan walaalahay fadhida meesha, waxa weeye inta walaalahay meesha fadhida, waxaan ku baaqaya on baaqowga iyo afku anoo ku hadlaya, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta gobolkan Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeeda, meel walbay joogaan, inay wada tashi isugu yimaadaan, inay dantooda ka tashadaan maanta, inay dantooda ka tashadaan oy dadkooga u taliyaan oy mustaqbalkooga hagaajistaan baan yaan u soo jeedina. Anagoo ku hadlaya walaalahaygii la fadhiya meesha, because of waxa weeyaan mustaqbalka innagaa leh, saan sheegay, mustaqbalka dhalinyartaa leh, innagaa iskale mustaqbalka dhulkeena, innagaa u tashan doona. Waxa weeyaan airport baan dhisan doonaa biidni Illah, dekedaan dhisamaysan doonaa, shidaalkeena la soo baxayna, macdanteena imika macdanteena baki laga gulay, xaqulqalinkii waxaa lagu dhisay wasaaradda ugu qurux badan waddanka, wasaaradda macdanta inaad aragtay mooyaane. Lacagtii xaqulqalinkii degmo siimoodi baa lagu dhisay. Dadkii ka shaqaynayna mushahar baa la siin jiray. Dadkii ka shaqaynaya iskala xaqa u lahaa mushaar baa la siin jiray. Mushaharkiina waa laga joojiyey. Inaad aragtay mooyaane saxaafadda ka hadlaya, mushaharkii ay laga qaadan jireen waa laga joojiyey. Dhulkoogii inta lacag laga qaatay macdantoodii iyo dahabkoogii yaa mushaharkiina laga joojiyey. Waxa weeyaan oo wasaaradaha ugu qurux badan dadka, wasaaraddiina dad baa iska yeesho. Ilaa iminka wasaaraddii reer baa loo magacaabaa, reer un baa iska yeeshay. Waxaasoo dhan waynu ka tashan doonaa, innagaa dhulka iska leh. Hal qofoo dambe oo haddaynu go'aan ku gaadhno halkaa inoo soo mari doonaana ma jirto. Waxa weeyaan dhulkeenna nin dambe oo halkaa ka qaadan doono haddaan go'aanka markaan gaadhno, dhulkeenna nin ka qaadan doono macdan iyo kalluun ma jiri doono biidni Illah. Innagaa dhulkeena laashan doona kalluunka dekeda Lughayo iyo Saylac iyo dekedaheena dheer, xeebteena dheer ilaa Xeel Sheekh, maalin walba dekedaha laga kulmaystay sharci darradan innagaa ka ceshan doona biidni Illah. Marka baaq waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan dhalinyartu isku yimaadaan, wadatashi isugu yimaadaan, shirar ay isugu yimaadaan, baaqa ay dal iyo dibad iskaga yimaadaan oy waddankooga u taliyaan mustaqbalka iyagaa. Inay wadatashi isugu yimaadaan, inay dantooda ka tashadaan maanta, inay dantooda ka tashadaan oy dadkooga u taliyaan oy mustaqbalkooga hagaajistaan baan yaan usoo jeedina. Anagoo ku hadlaya walaalahaygii la fadhiya meesha, because of waxa weeyaan mustaqbalka innagaa leh, saan sheegay, mustaqbalka dhalinyartaa leh, innagaa iskale mustaqbalka dhulkeena, innagaa u tashan doona.
Waxa weeyaan airport baan dhisan doonaa biidni Illah, dekedaan samaysan doonaa, shidaalkeena la soo baxaynaa, macdanteena imika macdanteena baki laga gulay, xaqulqalinkii waxaa lagu dhisay wasaaradda ugu qurux badan waddanka, wasaaradda macdanta inaad aragtay mooyaane. Lacagtii xaqulqalinkii siimoodi baa lagu dhisay. Dadkii ka shaqaynayana mushahar baa la siin jiray, dadkii ka shaqaynaya iska laha xaqa u lahaa mushaar baa la siin jiray. Mushaharkiina waa laga joojiyey. Inaad aragtay mooyaane saxaafadda ka hadlaya, mushaharkii ay hataa laga qaadan jireen waa laga joojiyey. Dhulkoogii inta lacag laga qaatay.